Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kumanaan kun oo Falastiiniyiin ah ayaa farxad iyo dabaaldegyo ka dhigaya shaariciyada waaweyn ee magaalada Khan Yunis iyo weliba Daanta Galbeed ee la haysto. Hortiina waxaa ka muuqda walaalo iswaayey waaye fara badan oo ciidamada Israa'iiliyiintu xabsi ay ku kala xireen oo markii ugu horreysay kulmaya. Hortiina maanta waxaa ka muuqda waa muuqaal taariikhi ah, shacabka reer Falastiina baal dahaba uga galay taariikhda in ay xornimadoodii dadkaanu ay dib u heleen, in badan oo ka midana sanadyo aad iyo aad u fara badan markaas ay ku jireen xabsiyada Israa'iil. Muuqaalada Aljaziira ay soo gudbisay qaar ka mida ayaa la arkayey dadka oo markaas ay ka muuqdaan dhaawacyo waaweyn oo markaas jirdil loo geystay intii ay ku xirnaayeen xabsiyada Israa'iil. Haatan waxaad arkaysaan Khan Yunis baskaa dadka saaran ee lasoo daayey shucuurtooda iyo farxadda ka muuqata, iyo dhanka kale ee Ramala kuwii kale ee lasoo daayey ee ayaguna sidaasoo kale u faraxsan. Waa 1da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalin aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena Israa'iiliyiinta loo soo daayey saddex kale oo ka mid a maxaabiistoodii oo iyaga laftigoodu farxad iyo dabaaldeg ay ku jiraan, eheladoodiina ay la kulmeen. Hase yeeshee shacabka Israa'iil iyo Falastiiniyiintu waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a ayaa la leeyahay Falastiiniyiinta qoys kasta in xabsiyada Israa'iil qof ku jira ay markaas qaraabo la yihiin ama ay yaqaanaan oo uu dariskooda yahay, ama horey ha ugu jireen ama haatan ha laga soo daayo ama kuwa ku jiraba ha ahaadaan oo weli ku jireen. Meesha Israa'iiliyiinta dadka laga haysta ay yihiin dadka haatan farakutiriska ee haray ee kuwa dhintay iyo kuwa noolba isugu jira. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, ma aanan arkaynin 15kii bilood ee lasoo dhaafay wejiye Falastiiniyiina oo farxaddanu ay ka muuqato. Aabbahan iyo carruurtiisii ayaad arkaysaan ishaysta oo markii ugu horreysay kulmay, waana muuqaalka dunida oo dhan ku biiray. Qaybaha dambena daawadayaal waxaan idinkugu haynaa ambasadoorka Falastiin u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Dr Somlot, oo asaga laftigiisu si weyn u ceebeeyey una canaantay warbaahinta BBC da ee markaa Boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay ayaa noo soo socota. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, muuqaaladan ayaa dunida oo dhan ku faafaya maanta sidaad arkaysaan. Waxaana muuqaaladan sida oo kale la socdoona halkan ka soo dayn karaynin cududii military ee Xamaas ay soo bandhigeen maanta. Waxaana la sheegay intii maxaabiista la isweydaarsanaya maanta maalin Xamaas ay ka organisaysanaayeen inaysan jirinin, sida warbaahinta Aljaziira ay qorayso, oo markaas maalintii Khamiista ahayd xoogaa yara buuq ayaa dhacay xilligii maxaabiista la isweydaarsanayey, laakiin maanta waxaa muuqatay ayaa leeyahay controlka inay haystaan, isla mar ahaantaasna si degan oo smooth ah ama markaas habaysan oo professionala markaa loo kala baxay. Muuqaalada idiin muuqda daawadayaal waa kuwa caalamka oo dhan Falastiiniyiinta jooga ay maanta ku diirsanayaan xornimadoodii inay heleen. Qof la xiray oo xorniyadiisii waayey oo jirdil iyo tacdiyado loo geystay ayaana garan karaa macaanida xornimada iyo qofku inuu freedomkiisa uu haysto. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waa maalintii 484aad laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-ka. Waa maalin aad iyo aad u weyn sidaanu horey u sheegnay. Waxa ayna shacabkaanu in badan oo kamida u mahad celinayaan kooxaha iska caabinta oo iyagu sababay markaas in Israa'iil ay qaadato nabadda oo markaas xabadda la joojiyo oo sidaas maxaabiista la isku weydaarsado. Bal dadkan wejiyadooda arka. Labada shaashadood oo idiin muuqataba waxaad arkaysaan farxad waali gaartay oo xaddhaafa inay ku jiraan, inay eheladoodii iyo qaraabadoodii caawa ay u hoyanayaan oo muddo dheer aysan ku riyoonin inay arkaan. Dhanka kale, dadka la soo daayey ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka muuqda duruuf aad iyo aad u ba'an. In badan oo ka mid ah hilib fara badan uu ka dhacay, dadku ay caatoobeen, dhibaato loo geystay, qaarkood shoog ay ku jiraan. Meesha maxaabiista Israa'iiliyiintu dadka eheladooda laftigooda ay sheegeen in ay markaas caafimaadkooda u wanaagsan yahay, isla mar ahaantaasna dhibaato fara badan oo haba yaraatee aysan ka muuqanin, balse marka loo eego wejiyadooda.
Kuwa Falastiin ee lasoo daayay ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Muuqaalada aad daawanaysaan, daawadayaal, waa kuwa live ah oo markaas TRT, Turkish Radio and Television, ay baahinayaan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba marinka Gaza. Basaskan ayaa dadkii wada, sidaad arkaysaana kumanaan kun oo dad ah ayaa daba socota. Cid Gaza maanta ka hartay ma jirta ayaa leeyahay, iyo Daanta Galbeed ee la haysto kulli waa la isku soo baxay. Waxaana la isugu soo baxayaa in dadkaa lasoo dhoweeyo oo ay markaa marxabeeyaan. Qaarkood way sugi laayihiin, daaqadda ayay u fuulayaan gaadiidka oo socda siday eheladoodii iyo qaraabadoodii u marxabayn lahayd. Xaqiiqatan waa maalin aad iyo aad u weyn. Dhanka kale, dadka Israa'iiliyiinta ee arrimahan ka faallooda ayaa leh dadkan lasoo daayay dib ayay noogu soo noqonayaan ayagoo caraysan oo markaa dagaal lagu soo qaadaya. Waxayna u arkaan guuldarro weyn in maxaabiistan lasoo daayo oo la isweydaarsado, meesha Falastiiniyiintu ay arkaan guul aad iyo aad u weyn oo aan markaas kooxaha iska caabinta awgeed aysan heli lahayn inay markaa xornimadoodii ay dib u helaan oo miiska wada xaajoodka la isla tago. Waxaynu arkaynay muuqaaladii ugu dambeeyey ee ururka Xamaas ay soo bandhigeen maxaabiista markay maanta la isweydaarsanayey, in ay markaas miiska soo fadhiisteen ayaga iyo Red Crossku, International Red Crossku, marka ay kala saxiixanayeen magacyada dadka markaas Falastiin Israa'iiliyiinta lasoo deynayo. Kulligoodna tuutaha militariga ayay u geliyeen. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiinaysaan, tuutahan xaggee laga keenay askarta iyo dadka Israa'iiliyiinta lasoo deynayo? Waxaynu xog ku haynaa, sida warbaahinta Carbeed ay sheegayso, in markaas ay Xamaas ay u toshay tuutayaashaas oo kulligood dhar isku eg oo isku nooc ah ayagoo qaba lasoo daynaya. Waa kuwaan maxaabiistii oo Ilaahay weyneynaya, qaarkood dhulka ku sujuudaya, qaarkood eheladoodii cagaha iyo madaxa ka dhunkanaya oo u dabaaldegaya maalintan weyn ee taariikhiga ah. Ma qiyaasi kartaa, daawade, adiga oo laga yaabo 5 bilood, 3 bilood, 6 sano, 20 sano xabsi ku jiray oo rajadii inay kaa dhammaatayba laga yaabo, marka lagu yidhaahdo waa lagu sii daynayaa ee diyaar garow, oo xaaskaagii, waalidka, carruurtaadii, hooyada ayaad markii ugu horreysay arkaysaa? Waa arrin aad iyo aad dareenkeeda u wadata oo aanan soo koobi karaynin. Eeg inanta madaxa khimaarka cad ku xiran ee shaashada kaaga muuqata, farxaddeedu sida ay tahay. Ilmada ayaa ka qubanaysa farxad awgeed sida dadkaanu ay u faraxsan yihiin. Daawadayaal, waxaan jeclahay haatan inaan idinku hago Dr. Somlot oo ah markaas safiirka boqortooyada Falastiin u fadhiya boqortooyada Ingiriiska, ayaa si kulul u cambaareeyey BBC da kadib markii ay muuqaalada la baahiyey ay ku sheegeen Israa'iiliyiintuna kuwa hostage oo la haysto, kuwa Falastiiniyiintuna ay yihiin detainees, dad markaas xornimadoodii waayey oo la xanibay oo kale. Waxa uu leeyahay 400 oo Falastiiniyiin oo caruura ayaa ka mid ah dadka la haysta. Sidee kuwana hostage ugu tilmaami kartaan, la haystayaal, kuwana markaa kuwa la hakiyey xornimadoodii iyo markaa dhaqdhaqaaqoodii oo meel lagu hayo? Luqadda la isticmaalayo ayaa la isku dilaya, ayuu leeyahay, luqadaasna nooma qabato. Dhinaca kale, Sisi iyo madaxweynaha dalka dhigiisa ee Maraykanka Trump ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa Sisi uu sheeganayo iyo waxa xaqiiqada laga kala hadlina, waxaa la aaminsan yahay laga wada hadlayna inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Sisi ayaa sheegay inuu ahaa taleefonka ay ku wada hadleen mid miro dhal ah oo markaas looga xaajooday sidii wejiga labaad ee wada xaajoodka loo hirgelin lahaa iyo xabad joojinta. Laakiin waxaa la aaminsan yahay warka Sisi uu sheegayo midaan sal iyo raad lahayn, laguna yiri deynta ayaanu kaa cafinaynaa, dhaqaalahana waanu kuu kordhinaynaa, meeshana waa kugu sii haynaynaa maadaama aad tahay ilig liiqliiqanaya. Ayaa la saadaalinaya inay sidaas wax u dhaceen. Waana inaad ogolaatid inaad shacabka reer Falastiin qaar badan oo ka mid ah reer Gaza aad aqbashid. Laakiin dadka Carabta ah ee ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe waxa ay leeyihiin suurtagal maaha Sisi arrintaa inuu sameeyo, kacdoonkii Carbeed ayaa dhici doona iyo Taxriir Square. Waxa uuna aad u xasuusan yahay Sisi, ayaa la leeyahay, sidii uu ku yimid jagada iyo madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Mursi, wixii ku dhacay iyo kii kale ka horreeyey ee Xusni Mubaarak iyo dabadbaxyadii waaweynaa ee hareeyey markaas Falastiin.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Dabadbaxyadii hareeyey, waxaan ula jeedaa dalka Masar, Falastiin baan hilmaan hadal kuma jiro.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.